Kii qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada diidan waxbaa anaga nagama khuseeya. Wuxuu ka mid yahay dowmadaha shidada wada. Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Garajaca Gara Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay oo maanta halkan qadayna ku sameeyey gurigiisa oo kulmiyey raggan dowladda iyo dhaqanka iyo cid walba leh. Aad kugu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka waftigii ka joogay yihiin gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, wasiirka daakhiliga, wasiirada kale, xildhibaanada, sanatarada dhammaantood iyo wixii wafdi oo la socday. Weydii mahad celinaynaa aad iyo aad iyo aad. Ilaah baa mahadle. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinka iyo dowladda aad ka timaadeen. Taariikhdaa qoraysa. Allah idin barakeeyo kulligiin, ilaa madaxweynuhu ugu horreeyo, bare ministerka, saad u kala saraysaan usi kala hoosaan. Allah idin barakeeyo. Taariikhdaad ku qormaysaan. Waa laydin mahad celinayaa. Reer Waqooyi Bari weydi og yihiin nin waliba wixii uu qabto taariikhday u gelaysa. Annaku markaa u nahay reer Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuu suuqaya mid ummaddaa Soomaaliyeed wixii wanaag iyo midnimo iyo qaran Soomaaliyeed raba kaasaanu walaalana. Kii qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada diidan waxbaa anaga nagama khuseeya. Wuxuu ka mid yahay dowmadaha shidada wada. Waxaa inoo ballana aynu isku ognahay oo aanu cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay qaran Soomaaliyeed baanu diyaaruna iyo midnimo Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya qaran noqoto.